بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaaya oo ka bilaabanaya aayadda 85aad ee suurat Almaa-ida. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: fa athaabahum Allahu, markaasuu Ilaahay ku abaalmariyey, bimaa qaaluu, bisababi maa qaaluu, wixii ay yidhaheen kolkay ictiqaadiyeen kadib, wixii ay ku dhawaaqeen ee iimaanka ahaa dartii iyo camalkii saalixa dartood, waxaa loogu Ilaahay ugu abaalmariyey jannaatin, jannooyin, tajrii, ay qulqulayaan, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyadii ay qulqulayaan, khaalidiina, xaalo ay ku waari doonaan, ayaga oo ku waari doona, weligood joogi doona, fiihaa, jannada gudaheeda, lagana wareejinaynin, iyaguna aynan dalbanaynin in laga wareejiyo, laa yabquuna canha xiwala. Wadaalika, kaasuna, arrinkaas, jazaau lmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya abaalgudkooda weeye. Waxaa aayaddan, ikhwaanii fi lislaam wa akhawaatii fillaah, aayaddan baa waxay u tahay khitaam mowduucii ay aayaddu kasoo waran, ay suuraddu ka soo warantay, oo latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu, aayadihii ka dambeeyey iyo aayaddaas oo dadkii inoo soo tasniifiyey oo inoo soo qeybiyey. Qayb baa marka suuraddu ay sii waday, markay dadkii u qaybisay qeyb aada u necab mu'miniinta oo cadaawadoodu ay meesha u sarreysa gaadhay, iyo qeyb iyagu ugu dhow oo aan cadaawadoodu aan sidaa kale ahayn. Yaa waxaa qeybtaa u dhow, walatajidanna aqrabahum mawaddah liladiina qaaluu inna nasaara, inay kiristanka yihiin kuwa ugu dhow dawaa'ifta islaamka kolka loo fiiriyo iyo dadka kale diimaha kala haysta, inay kiristankii ugu yaro dhawaayeen oo cadaawad khaasa aynan u qabin muslimiinta. Kadib waxay meesha kasii farcisay suuraddu dad dadka ahaan jiray oo soo rumeeyey oo mu'miniin ahaa, dadkaasoo dad sara ah xag iimaanka markii laga fiiriyo, camalka saalixa ah, dad sara ah, aada u sarreeya oo darajada islaamka qeybta ugu sarreeya ka galay, yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina tusayaa camalkoodii, kadibna wixii lagu abaalmariyey. Waxaa laynoogu soo sheegay dadkaas alcilm, dalika biannahum qisiisiina, bianna minhum qisiisiina wa ruhbaana, akhlaaq saalixa ah, wa annahum laa yastakbiruun, tawaaduc, camalka saalixa ah inay u degdegaan oo camalkii inta la rumeeyo uun in aan haddana aan wax uusan aadan camal samaynin, inta islaamkii rumaysay inaadan wax camala samaynin, taas laguma liibaano. Inay yihiin dad markay aayadaha qur-aanka maqlaan ku raadooba oo markaaba qalbigoodu u isbedelo. Markuu qalbigu isbedelana, suluugii iyo noloshiiba isbedelaysa. Idaa samicuu maa unzila ila rasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci maa carafuu min alxaq. Waxaa laynoo soo sheegay dadka iyaga ahu kolkii ay xaqii rumeeyeen oo xaqii uu raadiyey oo noloshoodii wax ka bedelay oo caatifadoodii wax ka bedelay, inay noqdeen dad ku fakaraya wax weyn, Ilaahay agtiisa waxa yaalla, qiyaamo ku fakaraya, meesha ugu shishaysa ee Ilaah ridihiisa laga gaadhana ay ku fakaraya. Waxaa lainoo sheegay inay Ilaahay baryadeen inay ku darsamaan shuhadada. Iimaankii markay ay ictiraafeen, aamanaa faktubnaa maca shaahidiin, Ilaahay oo rumaysay, rumaynaya, waanu rumaynay, waxaad nagu darsataa ood nagu qorataa oo diiwaanka Aad diiwaankooda nagu dartaa kuwa shaahidiinta la yidhaah. Shuhadaa waxaa weeye in takunuu shuhadaaa cala annaas, ummaddan islaamiyada qeybteeda saalixada ee cuduusha ah yaa waxay markhaati noqon doonaan qiyaamada addoommada alle ambiyada ahaa ee Ilaahay uu soo diray yaa markhaati u baahan doona. Umma alislaamiya oo iyagu musakaho la taskiyeeyey oo cudala ah oo Ilaahay agtiisa iyagu qola khaasa ka ah yaa markhaati ka noqonaysa. Kuwa iyaga Ilaahu nagu darba yidhi, oo waxay dooneen dadka qeybta ugu saalixa ah, ugu wanaagsan, inay ka mid noqdaan. Sidoo kalena waxay dalbadeen oy damceen, damac uu ka galay jannadana, dadka salaxada markay ka mid noqdaan jannadana inay ka galaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala agtiisa ay janno ka galaan oo darajada sare ku helaan. Wanadmacu an yudkhilanaa rabbuna, an yudkhilanaa, inuu na geliya. Meesha waxaa ugu jirta aljanna, mafcuulkii labaad, jannada inuu na geliya maca alqowmi asaalixiin. Waxaa meesha marka ka soo muuqtay aliimaan waalcamalu asaalix iyo inay yihiin dad damacoodu uu Ilaahay agtiisa waxa yaalla, sifaadkii jannada lagu geli lahaa iyo Ilaahay agtiisa wixii yaalla sidii lagu mudan lahaa. Way ducaysteen marka, Ilaahay bay baryeen. Kelimada damaca waxaa lagu yaqaanaa sifaadka dadka mu'miniinta, camal wanaagsan iyagoo sameeya bay haddana isxaqirayaan oo ay inay isu arkeen inay wax badan sameeyeen. Marka anagu ma mudnin, laakiin waan iska damcaynaa, damac yacni. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu markaa u xaqiijiyey su'lahum wa xaqaqa tamacahum, waxay weydiisteenna Ilaahay wuu u xaqiijiyey, wixii ay rajeeyeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u xaqiijiyey. Su-aashoodiina wuu aqbalay, damacoodiina wuu xaqiijiyey. Markaasaa la yidhi, kolkay sidaasi dhacday oo ay camalkaa saalixa la yimaadeen, Ilaahna ay arjigaa usoo gudbisteen, fa athaabahum Allahu, marka Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey bimaa qaaluu, bisababi maa qaaluu, wixii ay yidhaheen, qowlkii ay ku hadleen ee kasoo fulay qalbiga iyo iimaanka iyo ictiqaadka camalkooda la socday dartii. Waxaa Rabbi ku abaalmariyey, Rabbi wuxuu ku abaalmariyey jannaatin, athaabada mafcuulkeedii labaad, jannooyin buu Rabbi ku abaalmariyey, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa, hoosteeda, geedaheeda iyo guryahooda hoosteeda ay qulqulayaan alanhaaru, webiyadii. Webiyadaas waa webiye macruuf ahoo waa asha ku jirta, waa cahdiyadii. Webiye ma odhanaysa, webiyaa qulqulaya ma odhanaysa. Webiya hadii la waa nakiro, webiyadii wey. Webiyadu waa kuwa la isla garanayo, waa kuwii suuratu Maxamed ay sheegtay: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maain gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafa. Yani webiyadaas jannada ah ee kuwa caanaan isbedelayn, biyo biyo jannaada, khamro khamro jannaada, malab malab jannaada, webiyo noocaasaa qulqulaya hoostooda. Meesha yani waa tuubooyin uun, wax tuuban lama odhan kare, yani waa shay jannada de maa laa cayn raad walaa udunu samicat walaa khatar ala qalbi bashar. Hadda sheekada bilown darsiga naga dheeraan. Marka jannada noocaasa yaa Rabbi ku abaalmariyey. Jannada iyada ahee sidaasabaa Rabbi ku abaalmariyey. Wadalika kaasuna jazaau lmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya abaalgudkooda weeye. Wadalika ishaaradaas waxay u noqonaysaa fa athaabahum llahu bimaa qaaluu jannaatin tajri min taxtiha, aayaddaas macnaha ay sheegtay oo Ilaahay inuu ka raadi noqday oo abaalgud siiyey iyo wixii lagu abaalgud siiya, macnahaas oo isla socda. Arrinkaas isagu uhuna waa abaalgudka muxsiniinta. Allahu akbar! Muxsiniin baa nimankii laga dhigay, dadkii laga dhigay, dadkii iyaga ahaa ee camalkooda aan soo qaadanay. Camalkii waxay ku gaadheen darajada la yidhaaho darajat al ixsaan. Waa darajada ugu sarreysa ee addoon Ilaahay uu ku caabudo Alle. Camalka lagu sameeya ixsaanna waa camalka ugu sarreeya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abaal ku bixiyo.
Nabiguna markii la weydiiyey, Jibriil waa kii weydiiyey, mal ixsaan, ixsaan maxaa la yidhi? Wuxuu yidhi nabigu: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ixsaan waxaa la yidhaahaa wanaajin, waxaa la yidhaahaa in aad Alle u caabudo sida adiga oo arka, hortaagan, allood aragto, adoo Alla arka, hortaada uu taagan yahay, hortiisa ku cibaadsanaya. Sidaa waa inaad Alle u caabudo. Haddaadan adigu arkaynin, dee isagaa ku arkee. Marka ixsaanku waxaa la darajat almushaahada, qofkii oo yani Allah buu qalbiga ka arkaa, kuma dhiiran karaba inuu caasiyo, qalbigiisu meel kale inuu fiiriyo kuma dhiiran karo. Yacni waa mushaahada, yaqiin buu gaadhay. Camalkaa isaga ee qaabkaa loo gutayo waa camalka ugu sarreeya. Addoonka noocaasiina addoommada kuwa u sarreeya weeye. Qolyihii marka maxay noqdeen? Waxay noqdeen kolkii camalkii lasoo sheegay ay sameeyeen, muxsiniintii baa lagu daray. Marka dib ugu noqo, marka aayadihii dib u aqri: dalika biannahum qisiisiina wa ruhbaana wa annahum laa yastakbiruuna waidaa samicuu maa unzila. Camalkii ay soo sameeyeen kasoo bilow, cilmigii bay barteen, kadibna way ku camal faleen. Camalfalkii wuxuu keenay cilmigaasi tawaaduc iyo inay isweyneynin, xaqa iska weynin, xaqa qaataan. Xaqii markay maqleen oo ay la takayufeen oo wax ka bedelay noloshoodii, ictiqaadkoodii, qowlkoodii, ficilkoodii, aragtidoodii adduunyada iyo aakhira arkayeen yuu xaqii ka bedelay. Kadibna waxay noqdeen dad Ilaah subxaanahu wa tacaala inay u baahan yihiin muujinaya: Rabbiyo, waana kan oo waanu isdhiibnay oo waanu rumaynay, nagu darso kuwa shuhadada ah. Jannadoodiibay jannada damac kaga jiro. Waxay noqdeen marka qalbigoodiiba wuxuu noqday qalbi ilaa haadihi daraja gaada oo muxsin ah. Markaasaa waxaa lagu abaalmariyey jazaa almuxsiniin. Allahuma ajcalna minhum. Nuqdata tarkiis marka waxaa weeye aayadda, nuqda tarkiis pointiga aynu focuska saarayna waxaa weeye aliimaanu waalcamalu asaalixu. Iimaanka iyo camalka saalixa ah yaa janno lagu gaadhaa. Camalka saalixa baa qaybo badan. Camalka lagu sameeyo calaa darajati alixsaan yaa waxaa lagu gaadhaa afdala maa cinda Allah, Ilaahay waxuu hayo waxa ugu wanaagsan camalka ixsaanka la yidhaha baa lagu gaadhaa. Dadkana Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay muxsiniinta, kuwii baa lagu daray. Wadalika jazaau lmuxsiniin. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.